Waxaan carrada lagu shubay waa dhiigoodii miyaha?
Imisa ruux baa dhintay? 11 soo maa?
12,
12. Ma mid baa gaari kale ka tuuray?
Waxaan carrada lagu shubay waa dhiiggaa la qariyaan malaynaya.
Ninkaassan waa kaasi. Wiil baa la garan la'yahay.
Ehelkiisa unbaa lala sugida kala garan laaya.
Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka Soomaalida oo ku guulaystay guul weynna ka gaaray in uu gacanta ku soo dhigo Fahiimo Quuje, sida xogta naloogu sheegay, iyo Fahiimo Quuje oo maanta aan xor ahayn, Fahiimo Quuje oo haddii Somaliland loo dhiibana maxbuus noqonaysa oo xabsi Somaliland galaysa, haddii Xamar la geeyana maxbuus Soomaaliya noqonaysa, haddii Waqooyi Bari la geeya, meel walba oo Soomaaliya la geeyana maxbuus noqonaysa. Yaa ka shaqeeyey inay Fahiimo Quuje maxbuus noqoto, mustaqbalkeeda inta ka dhimanna ay xabsi ku dhammaysan doonto? Waa xog rasmi ah oo nala siiyey, Fahiimo Quuje oo goobtay tagtay maxbuus noqonaysa. Xaalka Fahiimo Quuje waan dul istaagi doonaa. Deegaanka Soomaalida waxaa soo kordhaya tuugada telefoonada dhacaysa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Booliska deegaanka ayaa gacanta kusoo dhigay nin Orom ah oo dadkii xaalufiyey oo iska dhiga nin miskiina, xamaalanaya, huteelada ka shaqaysta, laakiin telefoonada cagta mariya, uruuriya. Dambiilihii ugu weynaa oo gacanta lagu dhigay oo telefoonkii deegaanada xaalufiyey. Inkastoo magaalada Jigjiga ay usoo shaqo tageen dib jir dhan, wixii dib jir Itoobiya joogay oo magaalada Jigjiga soo galay, dadkii deegaankana fara ba'an lagu hayo. Gabbal hadduu dhaco waa inaad gurigaaga albaabka xidhato, waa inaad baangadaada qaadato, ilaan wax kaloo deegaanka hub kaloo laisku difaaca ma lehe. Waa inaad seefla yurur noqoto, seefla yurur waa inaad noqoto, sababtoo tahay dib jir oo dhan oo wada malabsanaya ayaa deegaanka lasoo geliyey. Waan dul istaagaynaa ayadan. Allaha u naxariista, 12 qof ka badan ayaa ku geeriyooday Guyow oo ahaa deegaan hoostaga magaalada Qabri Bayax ama ismaamulka Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Allaha u naxariista ayaa leenahay intii halkaasi ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Allaha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanba samir iyo iimaan Allaha ka siiya ayaan leenahay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca iyo Addis Ababa, shirkii National Dialogue ama shirweynihii qaran ayay weli doodii ka taaganta, weli hawl baa socota, hawshu fari kama qodno, weli hawsha fari kama qodno. Xaalku cirkaasuu ku jira, xaalku cirkaasuu ku jira. Soomaalidii oo qaylinaysa oo le waan fashilannay, meesha waxaan la tagnay ma garanayno, wax waxna weydiinaya ma leh, waxyaalo waaweyn baa socda. Doodii soomaalinimada waa laga diiday meesha, dan Itoobiya laga hadlayaa. Badhu badha Itoobiya maxaan kula joogi jir? Itoobiya xoog bay nagu haysatay. Intay Itoobiya aan la joognay meeqa isbeddel baa ka dhacay? EPRDF ayadoo laisku wareersan yahay oo deegaanku inuu xorooba qarka u saaran yahay oo daayarta deegaanka Soomaalidu ay dhamaca garbaha saarteen una badheedheen inay deegaankooda xoreeyaan, xornimaduna ay soo ifbaxayso, ayay EPRDF timid. Waxay ugu magac dartay federaal, dowlad deegaan, ciidan loo dhisayo, awood leh, dowlad baad noqonaysaan, qodobka 39aad ku dhaqma, mustaqbalkaad go'aysaan, iyo huuhaa iyo mujrimiin dadka la hor keenay ayaa deegaanka lagu soo harqiyey. Maantana waa la sacabooley, ma maqasha? Shacabka deegaanku waa sacabooley. Iyadana waan dul istaagaynaa khayladhaantaas. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa oo abuurka labadaa ka tuuraya oo Eritrea ay dabada ka riixayso ayaa kusoo wajahan Addis Ababa.
Iyadana Oromi iyo Tigray way kala calaf qaadayaan waqti aan fogeyn. Khiyaaray, ha u dhug la-aanina. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Horta barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey Fahiimo Quuje. Horta Fahiimo Quuje, saan horeyba idinku sheegay, nafteeda iyo mustaqbalkeeda ayaa khatar gelisay. Talo dumar, dumarku kale talo wanaagsan. Meeshay u socotay ayadoon tegin, ayadoo xidhiidhkii ay Somaliland lalahayd aan dhaqan gelinin, ayay miidiyaha ka hadashay. Iyadoo ku sugan Etoobiya ayay miidiyaha waraysiisay. Markiiba doolarkaa shanqadhay. Maxkamadda Waqooyi Bari ayaa soo tuurtay warranty 2 milyan oo lacagaha ayaa naga diyaaraha ciddii gabadhaasi ka hor istaagta inay Somaliland gasho ama diyaarad raacdaya ama tog Wajaala ka tallowdaya. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa la waa dembiile. $200,000 ayay qaadatay oo qaranka Soomaaliyeed inay u shaqayn doonto mustaqbalka, ayadana dollar baa naga diyaarah. Dowladda deegaanka Soomaalida oo ayadana waxoogaa loo tuuray, sida xogtii ugu soo gaadhay, ka howlgala baa la yidhi. Fahiimo Quuje xaalku wuxuu ku noqday alifay dabada igeli. Somaliland waxay rabeen gabadh iska socota oo Soomaaliya ku tufaysa, maadaamay tidhi harkoo cad waxaan ka tanaasulay qarannimadii Soomaaliya, Somalilander baana ahay ay tidhi. Somalilandna way bunbuniso, soo dhawow bay dheheen, sacabo furan kusoo dhawow, calankaanu dusha kuu suri, Fahiimo Quujaay boqoldhaanta Dhulbahantahay, soo dhawow bay dheheen. Arrintii markay halkaa gaadhay, kooxa Isaaqaa ka hoos kacay oo ayaguna ku booday oo yidhi gaari alla gaarigay soo raacdo waa dukum daakum. Fahiimo Quujana meel aan ka cafiyeyna male ayadoo dhanba. Fahiimo Quuja kooxaha u tago, waxay dhahaa Fahiimooy, horta socod dambe oo xor ah way kaaga dhammaatay. Meesha keliyada xor ku joogi karta waa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana waad ku dhiiqaysato, waxaa tii Soomaali weyn baan ka tanaasulay, balaayaan u tanaasulay. Dembi baad gashay qaran oo lagugu oogi doono. Somalilandna cid ku ilaalin oo guri madaxtooye kugu ilaalinaysa ma jirtee. Haddaad rabto inaad xor noqoto, xataa carruurtaada lama joogto, haweenka deriskaa ku diiran, naftaada badbaadi. Naftaada badbaadadeeda, Fahiimo Quujaay, waxay ku jirtaa dalkaaga Soomaaliya oo dib ugu laabato. Xaqiiqdii Somaliland haddaad tagto, Fahiimo Quujaay, inaan dib dambe lagu arkaynin, dunidana in lagaa qarin, taasi waa wax la hubo waayo. Gabdhaha Isaaqu way dhaarteen, wiilasha Isaaqu way dhaarteen, waxay dhahay tiim Cabdiraxmaan Ciro Fahiimo Quuje nagama hor istaagi karo, wiilal cadcad baanu haysanaa bay dheheen. Weliba xataa maxkamaddu hadday maxkamadda xataa la geeyo, maxkamaddaa lagu weeraraya. Madaxtooyada Somaliland Fahiimo Quuje hadday gasho, 2 milyan oo Somaliland dharaa soo galaya ayagoo mudaharaadaya oo Fahiimo Quuje raadinaya. Gabadhi Fahiimay kaadidibiyeen meel dowladda deegaanka isu dhibtaa lale, ayadoo gacmaha saare ayay booliska dowlad deeganka isu dhibtay. Waxay leedahay Jigjiga waraan ku noolaa, Jigjiga waa laga afduubay xataa Jigjiga. Somaliland hadday gaadho, Fahiimo Quuje waa xabsi dalam, xabsi abadan ah. Xamar haddii la geeyo waa xabsi abadan ah. Puntland xabsi abadan ah. Waqooyi Bari xabsi abadan ah. Meel walba xabsi abadan ah. Noloshii Fahiimo Quuje oo saa kusoo gabagabowday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas dhiiqaa la geliyey, kooxa inkaar qabaa dhiiqa geliyey. Maantana Fahiimo Quuje nafteedaa khatar ku jirta. Middaas waa middaas. Taa marka laga yimaado, dowlad deegaanka Soomaalida tuugadii soo badatay, kooxa ka mid ah laga tallaabo qaaday booliska deegaanka Soomaalida.